Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo The Legend of Maula Jatt. Film lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo dalka Bakistan laga leeyahay ayaa hadda waxaa diyaar loo yahay, saaxiibayaal, in shaleemada shaleemooyinka Hindiya la saaro. Filimkan 2022-kii Oktoobar ayaa Bakistan laga daawado, blockbuster ayuu ka noqday. Sheekadiisa aad ayuu u wanaagsan tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qolyo oo Hindiya ayaa filimkan soo gatay, shaleemooyinka Hindiya inay saaraan ay rabeen, oo 2023-dii 30-kii December ayaa la rabay Hindiya in laga daawado, saaxiibayaal. Laakiin arrimo jira awgeed iyo cadiifad iyo waxyaabahaas iyo kulley arrimaha hoose oo jira oo Hindiya iyo Pakistan ka dhexeeyo iyo waxyaabo kale ayaa isku lifaaqnaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkii ayadoo canjaladihii la qaybiyey aa dib loo dhigay. Filimkan oo Bilaal oo director uu ka yahay, marka wuxuu waayey qof u duuda ama xuquuq wax u dooda ayuu waa xuquuqdiisa, saaxiibayaal, maadaama Bakistan iyo Hindiyana cadow ay isku yihiin. Sidaa darteed marka sanad kadib ayaa hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sanadkii kale soo gabagaba ah, 2024-ta Sebtembar ayaa la daawanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ayaa la daawanaa. Hadeertaana cajalada qaybinta iyo distributionka iyo xuquuqda filimkaba waxaa gacanta ku dhigtay shirkad weyn oo lagu magacaabo C Studio ayaa gacanta ku dhigtay filimkan, saaxiibayaal, ee The Legend of Maula Jatt. Filimkaana waa Fawaad Khan iyo Mahira Khan ayaa hogaamiyayaalka ah, directorkuna waa Bilaal. Filimkan sheekadiisana inaba caadi maaha. Sheekooyin hore oo biopic oo Bakistan iyo Hindiya dhexdooda xataa waxyaabo kamid oo ka dhacay iyo waa iskugu jiraan, iyo film action oo trailer oo inaba aan caadi ahaynna waay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan wadamadoo dhan waa laga daawaday, laakiinse Hindiya gudaheeda ayaa ku adkaatay in filimkan lagu daawado, saaxiibayaal. Arrimo jiro oo labada dal ka dhexeeyo oo aanan barnaamijkooduna oo waaweyn oo yahay siyaasad iyo afaaro kale dhexda lala galaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa kamid ah Akshay Kumar iyo filimka Bhool Bhulaiyaa 3 maxaa isku xiray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shirkadda Pinkvilla ee Bollywood Hungama ayaa u kaba gashatay aan dhehe. Sidaa darteed marka su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey ninkan odayga oo filimka Bhool Bhulaiyaa 3 iyo ku saabsan Stree 2. Ninkan odaga marka su-aalihiis waa lasoo koobay. Ninka odayga Kumar marka waxaa la weydiiyey filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo Anees Bazmee oo director uu ka yahay inaa muuqaal ku leedahay, oo weliba doorkaagii hore oo 2007-dii aa suubisatay inaa bilcagsi ku noqonaysid oo aa kasoo horjeesanaysid ayaa la sheegay, oo hadda social media iyo baraha bulshada ku jiray. Maxaa ka jira ayaa laleeyahay inaa qayb ka noqonaysid filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik hadda hogaamiye oo ka yahay? Ninkan wuxuu iska soo jiray waxa la yidhaha Bhool Bhulaiyaa 3 aniga aan hogaamiye ka ahay ama aan qayb ka ahay ma jirto yidhi. Filimkan 2007-dii ayaa bilaabay, super hit ayaan ka dhigay. Kadib wuxuu yidhi qaybihiisi kale qayb kama aanan ahayn, qaybtii labaad, qaybta saddexaadna qayb kama noqon doono, saaxiibyaal, ayuu yidhi. Filimkaasi toos ayuu uga cadeeyaba wax Bhool Bhulaiyaa 3 oo aniga aan qayb ka ahay ma jirta ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka ninkan odayga wuu adkaystay, laakiinse adkeysiga ninkan uu ku adkaystay waxay niyad jebisay taageerayaasha filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo ku tixnaayay 2017-dii iyo qaybtii labaad oo 2022-kii la daawaday iyo qaybtaas saddexaad oo hadda soo socota. Marka waxaa lagu fadhiyey qaybtaas saddexaad inuu Kumar uu ka yahay qeyb ka mid ah, saaxiibayaal, oo bilcagsi uu ku noqonayo doorkiisa hogaaminta oo qaybta xumaanta uu qaadan doono ayaa la isdhahay. Laakiin hadeertaa maadaama Kumar uu caddeeyey, niyadjab ayay taageerayaasha filimka Bhool Bhulaiyaa 3 ay la kulmi doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odagahay Shahid Kapoor ayaa mar kale wuxuu kusoo laaban doonaa, saaxiibayaal, dhanka iyo actionka iyo maaska ee Farz filimka la dhahayo oo Barki Vijay Sethupathi oo kula jira si ugu xarakeyay waa la arkay. Filim kaloo hadda magaciisa ma xasuustay oo fariin boolis oo wata ayaa jira, saaxiibayaal, oo 2025-ta 14-ka February maalinta jaceylka la daawanayo ayaa jirta. Magacii ma xasuusta, saaxiibayaal, commentiga iigu soo qora. Hadeertaana waxaa la leeyahay sheeko ayaa waxaa la wadaagay directorka caanka lagu magacaabo Vishal Bhardwaj ayaa sheeko wuxuu la wadaagay Shahid Kapoor oo action trailer oo khiyaano oo aan inaba aan caadi ahayn oo weliba jug iyo jaceyl oo iskugu jiro. Marka sidaa darteed wuunu aqbalay ayaa laleeyahay. Kaaga daranka waxaa sii farxad geliyaa laleeyahay, saaxiibayaal, markii la yidhi Sajid Nadiadwala ayaa filimkan soo saare ka noqonayo oo filimkan oo maalgelinaya. Markii la yidhi Shahid Kapoor aad ayuu ugu farxa ayaa laleeyahay. Waxaan ku faraxsanahay, yidhi, inaan la shaqeeyo labadeeda macalin Bhardwaj iyo dhowr filim, laba filim ku dhowaad meelahaas aan u suubiyey, iyo Sajid Nadiadwala oo filmaanteeda inta badan soo saare ka ahay ayuu leeyahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanaa filimkan inaan ka mid noqdo ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka waxaan kusii farxo yidhi weliba Sajid Nadiadwala iyo directorka lagu magacaabo Vishal Bhardwaj. Markii Vishal Bhardwaj uu ii yimid oo ila wadaaga sheekada, wuxuu yidhi shaki kama aana gelin oo yidhi, maxaa yeelay.
Ninkan odagaa directorkan filmaanta aan u sameynayay oo hogaamiyaha aan ka ahay, sheekooyinkooda aad ayay u wanaagsaneen, hees heer sare waaye ayay ahayn. Sheekada hal mar ayaan dul maray, horaana ka aqbaloo yidhi. Haddana wuxuu yidhi soo saaro waxaa ka ah filimkan Sajid Nadiadwala ayaa filimkan soo saare ka ah. Haddana wuxuu yidhi farxadiyaa farxad kale ii dhashaba, marka laba farxad ayaanbu isku helay oo leeyahay labadeeda macalin iyo labadeeda saaxiib iyo labadeeda waalid ayaaba goordhow la shaqayn doona ayuu leeyahay ninka odagaa. Marka filimkana shaqadiisa waxay bilaabanay ayaa laleeyahay, wax magacna looma bixin, laakiin shaqada filimka waxay bilaabanay ilaa September ama October, labadan bilood nagu soo aadan mid kamid ayaa lagu dhawaaqi doonaa announcementiga filimka iyo xilliga shaqada ee bilaabanaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Coolie oo ninka odaga ah Rajni hogaamiye ka yahay, atirisho koowaad ay ka tahay Shruti Haasan, ninka odaga ah Lokesh Kanagaraj inuu director oo ka yahay. Saaxiibayaal, maanta waxaa bilowday shootingka saddexaad ama jadwalka saddexaad ee filimka Coolie, wuxuuna ka bilowdaa laleeyahay deegaan lagu magacaabo Qabadnam, deegaankaas oo dhankaas iyo Chennai ku yaala, saaxiibayaal. Magaalada Chennai meel ka mid ah ayaa filimkan hadeertaan waxaa bilowday shooting soconayo 40 maalmood ayuu soconaa shootingkan. Waxaa laleeyahay atirishada Shruti Haasan ayaana qayb ka ah filimkan iyo hogaamiyayaal kale oo filimka qaybka ayaa jiro. Waa loo dhan yahay qaybta shootingkan. Markaan shootingkan jugta culus waa ayaa laleeyahay, action waaliya ayaa la duubaa ninka odagaha Rajinikanth oo ku xarakay doona filimkan, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa soo baxaya 160 maalmood ayaa loogu talagalay shootingka filimkan in lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay sanadka dambe, 6da biloodoo dambe sanadka dambe in la daawan doono filimkan, saaxiibayaal. Hadda Vettaiyan ayaa dabka u saaran, sanadkan Vettaiyan la daawanaa, sanadka dambene waxaa la daawana ayaa laleeyahay filimkan Coolie. Weliba 6da biloodoo dambe, Agoosto wixii ka dambeeyey 2025 ayaa filimkan daawashadiis ay ku aadantahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la dhahayo Vidaamuyarchi. Saaxiibayaal, maanta waxaa laga soo bandhigay labadan wiil ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, bustaradooda, magacyadoodana, saaxiibayaal, Dasarathi iyo waxaa la kala dhahaa iyo Sanjay Sara, saaxiibayaal. Marka labadan bustar ayaa laga soo bandhigay maantay, indhahana laga soo geliyay, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa weli waa ay socotaa, gabagaba ma aha, boqolkiiba adigu 90 waa gabagabo, laakiinse weli shaqadiisa filimkan waa socotaa. Maxaa yeelay wax yar kadib markii la sameeyaba shootinka filimka waa la joojinaa, Good Bad Ugly ayaa la aadaa. Labadan film wuxuu rabaa Good Bad Ugly iyo filimkan Vidaamuyarchi, Ajit Kumar wuxuu rabaa sanadkan inuu ka farxabashaba, sanadka dambe filimka Prashanth Neel iyo Hombale Films oo u maalgelinayaan inuu sameeyo oo Ajit oo Prashanth Neel oo u kaba gashta ayuu rabaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga labada film buu isku dulduubaa, saaxiibayaal, sanadkanba inuu iska gabagabeeyey ayuu rabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Suuriya oo hogaamiyaha uu ka yahay oo lagu magacaabo Kanguva oo director Siva oo director uu ka yahay. Filimkan waxaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal, wararka u dambeeyay waxay sheegayaan maantay inuu update oo filimkan ka jira, saaxiiba. Waa hadda maantay, maadaama filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay 10-ka Oktoobar la daawanayo, taariikh kale ayay qabsan doonaa laleeyahay tiimka filimkan, saaxiibayaal. Kanguva ee shirkadda UV Creation ayaa filimkan maalgelinayaan iyo bahalkii Studio Green iyo KVN Production, saddexdaas shirkadood ayaa filimka isla maalgelinayaan. Director Siva waaye ninka directorka ah, gabadha la yidhahdo Disha Patani atirisho koowaad ayay ka tahay, Suuriyana hogaamiye ayuu ka yahay, Bobby Deolna kaabalaadarka filimka waa, saaxiibyaal. Marka maanta announcement kale inuu kasoo baxo ayay u badan tahay, saaxiibyaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba xilligan muuqaalka aynii soo dhiga inuu kasoo hormarana waa laga yaabaa, inuu kasoo dabamarana waa laga yaabaa, saaxiibyaal. Marka kolley maantay announcementigaas ayaa jiro. Hadduu maanta baaqdana, kolley maalmaha soo socda waa jiraan. Nimankan la yidhaahdo reer Kanguva, tiimka Kanguva clash uma baahna. Waxay rabaan toddobaad, muddo 7 maalmood ama 2 isbuuc inuu si nadiifa oo filimka u gadmay ay rabaan. Filimka 370 crore ilaa 350 crore ayuu budgetkiisa yahay, clashka ma bixi karaan. Marka Rajinikanth nin waalan waaye, shirkadda oo lagu magacaabo People Mediana, shirkadda Lyca Production maba kusii jirtaba, clash miiran waayaba ayada. Filimkee suubisaa clash loo galaa, wax wejiyi malaha, ha khasaaro ama ha faa'iido, dhexda ayay ka dhigay adi. Marka Suuriyaha tiimka Kanguva clash diyaar uma aha filimkan inay kusoo laabtaan ay rabaan lacagtan tirada badan oo soo celiyay filimka 370 crore iyo Suuriya oo asaga laftirkiisa shakhsiyadiisa clash u baahneenoo inuu comeback oo soo sameeya, saaxiibayaal, rabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Thug Life oo ninka odayga ahay hogaamiyaha oo ka yahay Kamaal Xasan. Saaxiibayaal, hadda waxaa ka cusub jadwalkii loo aaday dhankaas iyo goobaha magaala xeebeedka in lasoo gabagabeeyey maanta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Ninka odayga ahay Salim Prasad ama Simbuna 90% shaqadii laga rabay filimkan waa uu soo dhameeyey, saaxiibayaal. Waxyaabo yaryar aan badnayn ayaa hadda u dhiman, kulley maalmaha soo socda ayuu soo gabagabey doonaa. Laakiin haddeertaan jadwalka goobaha wuu kasoo farxashay Salim Prasad oo bahalkii STR na loo yaqaano ama Simbu iyo Thug Lifeba waa ay soo gabagabeeyeen jadwalkii goobaha ay u aadeen, saaxiibayaal, dhowr maalmood ka hor. Haddeertaan laakiin jadwalkiisa xiga waxaa hadda laisla dhex maraa In wadamada oo dariska ah oo Hindiya ku xeeran, saaxiibayaal, oo isla Aasiya ka mid ah in filimkan lagu soo jeli doono, saaxiibayaal. Laakiin ilaa hadda wadanka uu yahay lama shaacin. Laakiinse waxaa warbixinta ugu dambeysay ay sheegayaan, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Tamiilka aan ka helayno warbixinada shabakadahaas ay qorayaan, waxay leeyihiin wadanku waa wadan darisa, laakiin cimiladiisa ayaa aada u qabow. Waxaa ka da-ayaa laleeyahay roobab aada u fara badan. Marka roobabkaas markay joogsadaan ayaa kulli la bilaabi doonaa jadwalka filimka xiga, jadwalka filimka Thug Life jadwalkiisa xiga, saaxiibayaal. Wadankaas ayaana la aadi doonaa. Marka kulley qiyaastii waxaa la sheegay wadan roobab ay ka da-ayaan waay ayaa layidhi, oo Indiya kulley xuduudahooda la leh oo aana ka badnayn, laakiinse wadan hebel waay lama dhihin, saaxiibayaal. Marka tiimka filimkan Mani Ratnam iyo Thug Lifeba markay soo gudbiyaan wadankaas ee filimka ay ku jilayaan ay hadda dhahayaan roobab fara badan ayaa ka da-ayo, hadda lama aadi karo, cimilada markay isbedesho oo dhexdhexaad ay noqoto aan aadaynaa waa iyaga ku haye. Kulley tiimkan oo Thug Life markay ku dhawaaqaan ayaan arki doonaa, saaxiibyaan, aan idiin soo gudbinaa. Haddana asxaabi, mawduuceena halkaas uu ku egyahay. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.